Cabaas Xuseen Muuse, waxaad faahfaahin naga siisaa qarax la sheegayo inuu galabta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maxamed Daacad, aad baa umahadsan tahay. Abaara ish maqribkii, markii salaada maqrib la geli rabo ka hor, ayaa magaalada waxaa ka dhacay rasaas marka aada u xooganeed oo jihooyin kala duwan oo magaalada ka dhaca, gaar ahaan nawaaxiga xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kadib waxaa xigay in qarax uu ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qaraxa uu ka dhacay meel Hotel Dorbin la yidhaahdo meel kasoo horjeeda oo wadada gaarigu dad aada u mashquulsan, aada u mashquul badneed oo markaa uu qaraxu ka dhacay. Waxaana wadadaasi la sheegayaa in markii qaraxu dhacayay aada u mareeyeen dadweyne kala duwan oo u badnaa dad ka yimid xeebta Liido ee Muqdisho, oo halkaasi wadada aada u mashquul badan ay ahayd. Qaraxa koowaad halkaas ayuu ka dhacay salaada maqrib intaan la gelin ka hor. Weli faahfaahin rasmi ah iyo khasaaraha uu geystay lama sheegin, laakiin in khasaare uu jiro ayay dadka goobjoogayaasha qaar ay sheegayaan. Qaraxa kale ayaa waxa uu ka dhacay salaada maqrib markii laga baxay kadib wadada Sayidka iyo madaxtooye inta udhexeyso, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid ciidamada ammaanku la sheegay in gaarigii waxyaabaha qarxa waday ay joojiyeen, kadibna gaarigu uu isku dayay inuu waddadaasi ka gudbo, kadibna rasaas ciidanku ay ku fureen, sidaana ay kooxo la sheegay inay hubeysnaayeen ciidamada ay rasaas isweydaarsadeen, inkastoo faahfaahin rasmi ilaa iyo hadda aan dhinacaas ciidana laga helin. Waxaana qaraxaasi labaad ee ka dhacay Sayidka la sheegayaa in rasaasta xigta kadib iskahorimaad ciidamo dowladda ka tirsan iyo kooxdii weerarka geysato uu dhex maray, laakiin lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga iyana halkaasi ka dhashay.
Si fiican.
Magaaladuna caawa aad ayay u kala xiran tahay. Ani meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ayaan joogaa, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay toogteen rag ka mid ah kooxihii weerarka soo geystay, gaar ahaan kuwii saarnaa gaarigii markaa ciidanku ay joojiyeen wadada Sayidka, markaa gaarigaasna la sheegayay dhinaca madaxtooyuhu kusii jeeday oo weerarku ku wajahnaa.
Waan gartay Cabaas, ogaalkiina qaraxyadan yaa lala beegsanayay?
Weli ilaa iyo hadda faahfaahinta lama xaqiijin karo, maadaama xilli gabaldhaca qaraxu uu dhacay, kadibna ciidamada ammaanku ay wadada xireen, inkastoo hadda xaaladdu ay tahay mid degan, laakiin qaraxa hore ee dhacay ayaa la sheegayaa isgoyska Jubbo ka dhacay inuu ka dhacay xarun ilaa hadda aan la xaqiijin halkay tahay, laakiin Hotel Dorbin la yidhahdo oo Bar Fiat, ex Bar Fiat ahaa in qaraxii hore uu ka dhacay. Wado laami oo caadi dadku ay maraan ay ahayd, laakiin cidda lala beegsaday ilaa hadda aan la xaqiijin karin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in gaadiid mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay saarnaayeen in waddada ay marayeen, balse lama huba ilaa iyo hadda faahfaahinta la xiriirta qaraxaasi ee Jubbo ka dhacay. Sayidka meel u dhow ka dhacana kaas ayaa aad marar daqiiqado badan rasaas ay dhex marayseen ciidamada iyo kooxdii markaa weerarka ee soo qaaday, inkastoo laleeyahay qaar kamid a raggii weerarka soo qaaday ciidamada ayaa toogtay.
Waan gartay Cabaas, shalay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsani waxay sheegeen in uu magaalada ku dhex jiro gaari la tuhunsan yahay inuu sido qaraxyo, taasoo ay suuragal tahay inuu magaalada qaraxyo ka fuliyo. Xidhiir nooceeya ayaad leedahay wuu ka dhexeeyaa qaraxan iyo tuhunkii shalay ay xukuumaddu shaacisay?
Runtii Daacadow, labada qarax markaad eegto aad ayaa u moodaa in labada qarax ay iskula socdeen, maadaama qaraxii hore uu dhacay salaadii maqrib markii loo taagnaa, kan kalena uu dhacay markii salaada laga baxay. Laakiin gaadiidkii shalay dawladdu ay sheegtay in qaraxyada uu waday iyo midkan maanta labada gaari ee qaraxday inta sida ay yihiin iyo xiriirka ka dhexeeyo waxaan lagu xaqiijin karin, maadaama qaraxuna uu dhacay, dawladduna weli aysan markaa wax faahfaahina aysan ka bixin.
Waan gartay Cabaas Xuseen Muuse, wariyaha telefishinka Saab ee magaalada Muqdisho, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa madsanta, Maxamed.